Qaladka saddexaad wuxuu dhacay Garowe 1 iyo Garowe 2. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay in la fadhiisto, la dhaho dalkan muxuu u burburay.
Waayahay, markaan waxaa la joogo profesorka. Profesor Xasan, soo dhawow. Intaasi kadib waxaad u joogtaa shirka Heritage. Waxaa looga doodayaa qodob muhiima oo ah hanaanka ay Soomaaliya ku gaari karto aragti siyaasadeed oo midaysan 2030-ka. Ma kuu muuqanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo qaybgalayaasha kulan weynaha looga hadlaayo qarandhiska Soomaaliya. Sida aan hore u sheegay, haddana waa ku soo celinayaa mar kaleeto, in Soomaaliya ay dib u hesho caafimaadkeedii oo qaran Soomaaliyeed oo caafimaad qaba Soomaaliya ka dhasha, wadda dheer ayaa sugaysa. Sababuhu waa fara badan yihiin, laakiin sababahaas waxaa ugu horreeya qaabka loo fadhiisinayo ama loogu talagalay in loo fadhiisiiyo dowladnimada Soomaaliya ayaa saddex jeer qalad ku jira. Shirarkaas oo qaladku ka dhacaya dadkii qabanqaabiyey waa u mahadnaqaynaa. Shirkii koowaad ee Jabuuti oo lagu aas-aasay dowladnimada Soomaaliya, in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo macno leh, waxaa ka horraysa in la isweydiiyo dowladdii hore ee Soomaaliya maxay u duntay. La isma weydiin. Beelaa isu yimid, nambaraa loo qaybiyey, kadibna ayagoo aan caag biyaa wadan adadhaa Soomaaliya tagee dowlad ka dhisay. Arrinkaasi weli waana daba taagan yahaa, li'anna waa mid ka dhali doona 4.5. Just dowladda Soomaaliya waxaa laga dhigaa nambaraa laga dhigay, wax fikir ah oo la socda ma jiraan. Qabiil walba dadow soo dirsadaa, dadkaasina waxay ka shaqeeyaan oo dowladnimo ah oo macno leh ma haayaan. Qalad kale wuxuu dhacay shirkii Imbagaati ee Kenya lagu qabtay 2004-tii ayaa Soomaaliya waxaa la dhahay waxay noqonaysaa waddan federaal ah. Haddana intaas laguma ekaane, hal federaal ama hal gobol oo beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliya ka mida samaysatay ayaa cabir looga dhigay. Waxaana loo baahnaay marka hore in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo dalka federaalaysa. Marka gaari faraska iyo faraska ayaa waxaa la hormariyey gaari faraska. Marka arrinkaasi waa midka sababaya maanta in la dhisi la'yahay dowlad Soomaaliyeed oo federaala. Qaladka saddexaad wuxuu dhacay Garowe 1 iyo Garowe 2 ayaa waxaa dhacday dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka Puntland ayaa waxaa la hormariyey dastuurka Puntland. Dastuurka Soomaaliya waxaa la daba dhigay dastuurka Puntland. Waxayna ahayd in marka hore la qoro dastuurka Soomaaliya si uu u noqdo xayndaabka guud. Kadibna waxaa dhacday qolo kasta oo la sameeyey dastuurkii ayadaa waxay rabta qoratay, iyadoo aan eegeyn dastuurka Soomaaliya iyo danta guud ee danta ummadda Soomaaliyeed. Saa darteed waxaa adkaatay idana in lagu shaqeeyo dastuuradii oo dowladuhu ay lahayn, igana waa adkaatay. Gaar ahaan Puntland keeda waxaa ugu qoran inay tahay dowlad madax bannaan. Halkaasay istaagtay, kuwa kalena waa halkoodii. Qaladaadkaas oo saddexda ah ilaa iyo inta laga saxayo, Soomaaliya inay ka hana qaado dowlad saxa way adkaanaysaa.
Hadda dooddu waa ilaa iyo 2030-ka. Suuragal ma tahay in hanaan Soomaalidu ay ku midaysantaho, aragti siyaasadeed oo midaysan lagu heli karayo?
Carabta waxay tidhaahdaa almuqadima almantiqiya tu'addii ilaa natiija mantiqiya. Haddii su'aal horaadku ay saxan tahay ayaa jawaabtu saxmaysaa. Soomaaliya sidee baa dowlad looga dhisi karaa? Inta la isweydiiyey oo jawaab saxa laga bixiyey, wadda saxa lama marsiin. Soomaaliya waxay ku socotaa wadda qardajeex ah, qof ka leexi karana ma jiro. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay in la fadhiisto, la dhaho dalkan muxuu u burburay. Macnaheedu kama dhigne ciddii burburisa in loo haysta maaha, laakiin asaal at the beginning muxuu u dumay Soomaaliya, maxay u duntay? Because markaas waxaa noo soo baxaya asbaabihii ay u duntay oo ah kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo, waxyaabahaas oo ay tahay in laga ilaaliyo Soomaaliyada cusub. Laakiin hadda laysma weydiin. Saa darteed qof kasta sidoo rabo samayn karaa.
Laakiin doodaada marka la fiiriyo, doodo kala jiro iyaguna leh Waxaa Soomaaliya ay ka digi laadahay siyaasiyiin danley ah, mee kuu muuqanaysa adigu?
Siyaasiga danlaha ah weligiisba siyaasad dan buu lahaan jiray, laakiin siyaasiga waxaa la rabaa xayndaab siyaasadeed oo laysla ogol yahay in marka horeba dhigo. Mar lama dhigano. Waxaan ku dhahay shirkii Jabuuti ee Carta qaladaadaa ku jiray, shirkii Eldoret khaladaadaa ku jiray, Garowan Garowtuna khaladaadaa ku jira. Iyadoon la sixinna wax saxmaya ma jiraan.
Waaya, aad oo mahadsanta, professor.
Adaa mudan.